Hay-adda samafalka ee Haro ee fadhigeedu yahay dalka Maraykanka, xafiiska ay ku leedahay magaalada Hargeysa, ayaa ku dhowaad 23 neef oo adhiga adaaxida ah ugu deeqay jamciyadda ka shaqaynta arrimaha samafalka ee Nasiixa magaalada Hargeysa. Adhigan oo lagu talagalay in la gaadhsiiyo dadka dhimirka wax ka qaba iyo weliba fuqarada iyo masaakiinta ee ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa saaka si toosa loogu wareejiyey jamciyadda Nasiixa. Madashii deeqdani lagula kala wareegayay ayaa waxaa ka hadlay Doctor Sheekh Ciise Maxamuud oo ku hadlayay afka hay-adda Haro ee deeqdani wareejinaysa, waxaana uu iftiimiyey in deeqdani ay si toosa u gaadhayso dadka dhimirka wax ka qaba iyo weliba fuqarada iyo masaakiinta ku nool magaalada Hargeysa, kuwaasoo ay u sii qaybinayaan jamciyadda Al-Nasiixa ee fadhigeedu yahay magaalada Hargeysa.
Halkaan maanta joognaa waxaa weeye wasiiladii xoolaha. Waxaynu ku wareejinaa jamciyadda Naseexo adhi dhan 23 neef oo adhi ah oo 23 qoys la siin doono haddii la yidhaahdo, oo loogu talagalay udxiyada. Ilaah waxaan uga baryaynaa hay-adda Haro iyo ciddii soo urursay Ilaah inuu ka abaalmariyo, risiq xalaal ee socodka ku arsaaqo. Markii koowaad maaha, markii labaad maaha ee jamciyadda Hara ay ku qaybiso adhi udxiyada magaalada Hargeysa. Waxaanu ku wareejinaynaa oo hawshaa fulin doonta haddii la yidhaahdo jamciyadda Naseexo. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hay-adda Haro ee ka shaqaysa arrimaha samafalka ayaa sanad kasta deeqahan oo kale soo gaadhsiisa wakhtiyada ciidaha iyo weliba bisha barakaysan ee Ramadaan, kaasoo si joogta ay uga warhayso dadka masaakiinta, iyagoo deeqdani soo gaadhsiiya xafiiskeeda ay ku leedahay magaalada Hargeysa. Wiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.